Telefoonkii markaan habeenkii siiyey, adigu isagana waa siiyey, iyadana waa siiyey, isagaa maalinkii dambe wacay. Adigu habeennimadii dambe mar haddana wada hadleen. Hal habeen oo qura basay wada sheekaysteen. Xiriirkooda habeenkaasuu bilowday, habeenkaasuuna dhammaaday. Sababtu maxay tahay? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa 7 nooc oo dumarka ka mid oo raggu ay ka baqaan. Waxaad isweydiinaysaa oo maxay uga baqayaan? Sax, bal aynu gudagalno. Midda koobaad waxay tahay waa gabar lacag leh. Gabadhu markay lacag leedahay, hal nin oo keliya ayaa inta badan isku biimeeya ama xiriir la gala oo cabsi aysan ku qaban. Waa haddii isaga ay duruufi haysato, haddii isaga xaalad ay haysato, xaaladda uu rajaynayo inay wuxuun qayba ka noqon karto kaalmo, inay kaalmayso waa laga yaabaa. Laakiin nin isku filan oo wax haysta oo shaqaysanaya inta badan gabar lacag leh kuma ordo. Sababtu maxay tahay? Waayo dhibaatadu inta badan waxay ka timaadaa dhinaca guriga, dhaqankiisa iyo awoodda guriga ayaa hadhowdii la isku qabsanaya. Iyadii waxay aragtaa inay kaaftoon tahay oo isku filan tahay, isaguna wuxuu arkaa inuu isku filan yahay, laakiinse uu yahay ninkii reerkan maamulayay. Raggu marka badankoodu waxaysan ugu soo degdegin markay arkaan gabar isku filan oo shaqaysanaysa oo lacag haysata oo dee iyadu meel isa saartay nolosha. Markay arkaan horay uguma soo degdegaan. Haddii xataa ay kusoo degdegaanna, saan idiin sheegayba, duruuf uunbaa jirta oo keenaysa ninkaasu uu isleeyahay amad haddaa lacalla ka baxdid ama duruufta amay kaa saartaa ama inay kaa kaalmaysaa. Inta badanna meel ma gaaro guurka noocaasi, waayo guurka dan la isku wato, hadday gabadha tahay iyo hadduu wiilka yahayba, haddii mar dani meesha taallo, dantaasu intay dhammaanayso oo qofkaa hawshiisu u fulayso u dhammaanayso uunbaa guurkaasuna ku egyahay. Maalintay dantu dhammaato guurkuna waa dhammaanaya. Marka loolankaasay raggu inta badan ka baqaan, oo waxaa laga yaabaa ninku in uu rabo inay gabadha guriga fadhido oo caruurteedii haysato oo korsatay wixii lamida. Waana si sax haddii la fiiriyo, waayo haddii hooyadiina shaqo aadaysa, aabbihiina shaqo aadayo, labadiibana laba kaaftoon ay yihiin, meesha yaa ku lumaya? Ma labadooda? Maya, kuma lumayaan. Meesha waxa ku baaba'aya waa caruurtii, waayo caruurtii gurigii cid u joogta ma lahan. Shaqaala laga yaaba inay iskuulka kasoo baska iskuulka ka sugto, ama waxaa laga yaabaa qof kuwa haya inuu jiro iyo wixii la halmaala, laakiin ababkii waalid caruurtu ma haystaan. Ragguna inta badan waxay uga baqaan gabadha waa guriga loolanka hadhow ka imaan doona dhinaca awoodiisa iyo dhinaca uu soconayo iyo sida loo dhaqmayo iyo dee qawaamadii ragga loo dhiibay ayaan inta badan xaqiiqo suurtagelaynin, ilaa marka laga reebo dee gabar aad u caqli badan oo fahmaysa in mas-uuliyadda tan ay ragga saaran tahay, iyaduna si kasta oo macquul ahba inay ninkaa ku kaalmayso si mas-uuliyaddiisaas uu u guto oo aan aakhiro isaga maaragtay dembi uga raacin oon maaragtay aakhiro loogu qabsan. Midda labaad waxay tahay waa gabadha fahmaysa ninkan runtiisa. Rag badan oo waxaa jira naftooda aan is ogeyn, laakiin marka ay hadlayaan gabdho aad u caqli badanoo waxaa jira ku fahmaya waxa aad sheegaysid. Waxaan xusuustaa hal qisaan idinla wadaagaya. Waxaan xusuustaa wiil baanu si fiican isu naqaanay, aanu asxaab ahayn. Ninkani nin wanaagsan oo maaragtay jaamacad kasoo qalin jabiyey oo dee Ilaahay subxaana watacaala diinkiisa wax ka yaqaanu ahaa. Marka ninkani mar walba wuxuu yidhahdaa gabar fiican ma garanayo, haddaan gabar ahludiina oo tacliin leh oo wax baratay oo jaamiciyada oo qur-aanka taqaana haddaan heli lahaa waan guursan lahaa. Dhinaca kale waxaan aqaanay gabar iyaduna sidoo kale jaamacad kasoo qalin jabisay, dhinac cilmi maadiya cilmi diineedba labadaba isku koobtay, asturan, maasha Allah ah. Labadooda marka anaa u dhexeeya. Habeenkii dambaan isaga waxaan ku yidhi haddaan gabar noocaasa ku baro bal ka waran. Marka gabadhii baan uga sheekeeyey dee intaan ka garanayay, waayo anugu ma shukaansan oo shukaansanama dhex marin, qof aanu caadi isu naqaanay ahayd. Markaan uga sheekeeyey wuxuu yidhi niyow jannaad ba ka sheekeynaysaa, gabadha tan xaggee ku nooshahay bali bar. Adugu gabadhii baan la hadlay, waxaan ku yidhi wiil saasoo guurdoona oo wanaagsan oo maaragtay aan si fiican u aqaano ayaa jira. Waxay tiri ii soo qor telefoonkiisa. Waan u soo qoray. Bas telefoonkii markaan habeenkii siiyey, adigu isagana waa siiyey, iyadana waa siiyey, isagaa maalinkii dambe wacay. Adigu habeennimadii dambe mar haddana wada hadleen. Hal habeen oo qura basay wada sheekaysteen. Xiriirkooda habeenkaasuu bilowday, habeenkaasuuna dhammaaday. Sababtu maxay tahay? Iyadaan waraysta waxaan ku yidhi maxaa qaldan, maxaa dhacay? Isagu waa yaabay, wuxuu leeyahay gabadhu waxay igu goysay ma garanaya. Laakiin iyadii markaan weydiiyey waxay tiri ninka markii aan la sheekaysanayay bilowgii ugu horreysayba habeenkii oo dhanba wuxuu ka bixi waayey six pack baan leeyahay, intaasaa accountiga igu jirta, intaasoo sana jaamacadda kusoo jiray. Ninku naftiisa ayuuba ka bixi waayeba faalladeeda. Waxaan arkay bay tiri nin marka naftiisa Cabbay oo naftiisa laqsan oo naftiisu la weyntahay inuu yahay baan u gartay. Haddii marka gabadhu ay ku fahmayso in hadalkaaga oo dhan uu kusoo biyoshubanaya, iyada inaad iska dhaadhacsiinaysid, khatarteeday leedahay. Mid baan rabaa marka meeshaan qishin aan ku siiyo. Haddii sidan oo kale ay kugu dhacdo ood gabar la sheekaysanaysid, adigu naftaada inaad ka sheekaysid maahane, iyadu waa inay su'aalaha ku weydiiso. Waxay iyadu ku weydiiso uga jawaab, naftaada adigu ha ka sheekayn. Adigu booskan markaad labada qof aad wada dee haasaabo markuu idinka dhexeeyo ood wada socotaan, iyada inaad su'aalo weydiisid, nolosheeda wax ka ogaatid baa kuu taalla. Ma ahana inaad naftaada ka sheekaysid oo naftaada faallaysid oo waxaa tahay aad ka dhaadhacsiisid uma baahnid. Iyadu su'aalahay qabto ha ku weydiiso, sida saxdaa markaa ugaga jawaab. Midda afraad waxay tahay waa gabadha qiimaheeda taqaana. Gabadhu markay qiimaheeda garanayso, maha micnaheedu in ay ku gorgortamayso arooskaa dhigan doontaan iyo oo halkaa ay wax ka fiirinayso, maya. Gabadhu markay aad u caqli badan tahay, sharafteeda ay taqaano, qiimaheeda ay og tahay, quruxdeeda ay og tahay, isku qanacsan tahay, kalsooni isku qabto, meel hoose kama gorgortanto markay noqoto dhinaca xiriirka. Tusaale ahaan waa wada socotaan, laakiin waxyaabo badanoo iyada aan ku soconaynin marka aad keentid, waana gabadha ugu khatarsan baa odhan karaa. Gabadh ka khatarsana ma jirto gabarh qiimaheeda taqaana. Gabadhu markay qiimaheeda taqaano, ninku xataa haddii uu luuqluuq la marayo ama hadalka uu si u calalinayo oo pointigiisa xataa uusan si saxa u aadi karin, ama maxaan idhahdaa, ninku uusan waxba caddaysan karin, si cad bay u oran kartaa: "Walaalow, xiriirkeena halkan ayaan rabaa inaan aniyada ku kala harno." Si cad bay oranaysaa. Raggu marka inta badan ma xamili karaan awooddan iyo quwaddan gabadha tani ay leedahay, taasoo ka imaanaysa qiimaheeda ay fahmayso iyo heerka ay joogtay iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay. Midda shanaad waxay tahay waa gabadha title ahaan dhinaca waxbarashada isaga ka sarreysa, tii lacagta lahayd oo kale weeye. Raggu marka, subxaan Allah, ma garan karayo ma qab iyo isla weynan jiraa, ma aqaan, laakiin inta badan gabadhu markay wax soo baratay, waana horta mid shaki kuma jiro, way shaqaynaysaa gabadhu markay waxbarashadeeda soo dhammaysato, oo dee inta qof intaasan wax soo baranayay guriga iskama fadhinayo. Way shaqaynaysaa, way baxaysaa, bannaankay aadaysaa. Inta badan rag waxaa jira marka kalsooni aan isku qabin. Wuxuu aaminsan yahay gabadha tani maadaama shaqo professional ay ka shaqayso, rag badan baa meeshaa kala shaqeeya, waxaanaba dhici kartaba raggaa inay hadhowdii qof ay daday la sheekaysato ay jiraan. Ma ahan inay khiyaanayso. Intaa wuxuu diidayaa professionalka ay tahay, labiska ay labisanayso, shaqada ay kasoo shaqaynayso ma qaadan karayo. Si haddii loo dhigana, waana xaqiiqo, way jirtaayo, haddii gabadhu tusaale ahaan ay kalkaaliso caafimaad tahay, hase yeeshee xaaskaagii ay surweel intay xirato jirkeedii iyadoo uu ku dhegan yahay, lagaba yaaba inay qoorteedii muuqato bannaan tahay, marka isagaa dayuus noqonaya. Dumar badan oo saa sameeyana way jiraan. Mar allaalihi markay soo dhammaystaan, haddee kamana hadlaya waddankeenii hooy. Waddankeenii hooy waxaa laga yaabaa kalkaalisooyinka caafimaadka inay si kala walbisaan, laakiin qurbaha inta badan gabadha suuqa markaa ku aragtidna way xijaaban tahay oo dhar fiican bay gashan tahay. Markay hadhowdii aadaysana, dee surweelka aad aragteen oo nursesku ay xirtaan baa laga yaabaa inay xirato, ama markay shaqada tagtay inay xirato. Marka isagii waxaa u sawirmaysa intaasoo ragay gabadhaadii dhex joogtaa aad qabtay, hadhowdiina jirkeedii baa la ararkaya, isagiina dayuus buu noqonaya. Waxyaabaha marka la isku keeni waayo waxay tahay inuu gabadhi yiraahdo: "Dress codekaaga, maadaama hadda inaan adigu isqabno, dress codekaaga, dharkaaga bedel." Mana yeelayso, ma yeelayso. Waxay leedahay haddaa meesha tago 100 qiil. Waanan arkay xaqiiqo dad saan sameeyey dhacday waan arkay. Marka tan waxay isku keeni kari waayaan hadhowdii markay noqoto dhinaca shaqada. Waa jiraan marmarka qaarkood rag waxaa jira ay la shaqayso, caadi oo la shaqayso, oo rag iska caaclayaala jiro, iska soo wactamaya gabadhu, isagoo og in la qabo buu soo wacaya: "Hiblaayo, waraaqdii xaggee dhigta?" Oo mashaqay ku jirtaa gabadhu. Tanaa marmarka qaarkood waxaa dhacda marka inay reerkii isku hor yimaadaan, inay iskhilaafaan, waxaasoo isjiidjiida. Marka ninkii muxuu ka doorbidayaa? Gabar iska miskiina ooba laga yaaba inay xataa haddii wax soo baratay guriga hooyadeed iskaga jirta, oo taasuu raadsanaya. Wuu ka baqayaa tan, wuxuu uga baqayaa sababaha jira ee isaga naftiisa uusan qaadi karaynin. Nin dee ilaa xad qalbigiisa ama gabadha waxaa laga yaaba inay mararka qaarkood isku meel kaba shaqeeyaanba, oo labadoodii isqabeen isku meel ka shaqeeyaan, way dhici kartaa. Taasoo kale waa suurtagal, laakiin inta badan isqaqabsi iyo tii lacagta aan kusoo tilmaamayay, tii koowaad bay shabahdaa, oo xoogaa iska horimaatinka hadhowdii buu ka baqayaa inta badan ayna raggu ka cabsanayaan. Midda lixaad waxay tahay waa gabadha dadaalkeedu uu ka sarreeya isaga dadaalkiisa. Hadday labadoodu kala dadaal sarreeyaan, weliba gaar ahaan gabadhu markay dadaal sarreyso, islama qabsan karaan. Sababtu maxay tahay? Waayo iyadu inta badan waxay isku dayeysaa inay ninkan riixdo, inay ninkan waxu sheegto, inay ninkan waana imaanaysaa. Waayo sababto iyadu waxay arkaysaa inay dhinaca dadaalka isaga ka darajo sarreyso. Maadaama darajada ay ka sarreyso, waxay isweydiinaysaa: waaba nin rage, isagu soo booskaa joogtid inuu yimaado ma ahayn? Taasay isweydiinaysaa. Riixitaankan marka isaga ay riixayso, haddii waxaa laga yaabaa tusaale ahaan ay 13 saacadood maalintii soo shaqayso, isagu 8 saacadood soo shaqeeyo, maalmaha qaarkood shaqada uu wacayo oo uu guriga iska jiifo, waxaa laga yaabaa meesha inay mushkilad ka timaado, tiraado: "Nin ragaa tahay, maxaa sida kuu galay, sida isu dhaan?" Riixitaankan ay isaga riixayso dantiisu ku jirto.
Ba waxaa laga yaabaa inuu isagu naftiisa u qaato inay kontroolayso. Markaasaa hadallada qaarkoodna waxaa imaanaysaba oo dhacdaba inuu yidhaahdo: "Heblaayoy, inagoon hadda gurigooda gelin baadba aniga saan ii kontroolaysahay, beri markaan guri galno sideed noqon doontaa?" Waana dantiisa waxay ka hadlayso. Marka inta badan ninku inay gabadhu waxu sheeg sheegto, waxu tiltilmaanto, waayo hogaanka waxaa loo dhiibay waa ragga. Ninka raggaahi marka isagu dareenka Ilaahay uu isaga ku abuuray ficil ahaan yuuba samaynin, wuxuu aaminsan yahay isagu inuu taliyo. Tana marka khilaaf ka imaanaya, riixitaankan isagu la riixayo ousan ogolayn iyo iyadiyo la yaabanoo le ninka maxaa ka qaldan. Waxaa dhacaysa marka labadoodu inay isla jaan qaadi waayaan. Guurka sidiisabana isfaham baa ka horeeya, inay labada qof isfahmaan marka hore. Haddii dee goobtaa hore la isku soo fahmi waayo, hore looma socon karo ilaa la isku soo fahmo qaybtaa hore. Marka halkan baa mushkiladii ka imaanaysa. Isagu marka wuxuu arkayaa gabadha tani wayba ku kontroolaysaaba. Guri haddaa wada gashaanna, iyadina waxay leedahay: "Ninkan aad maanta saan u riixriixaysid oo berri hadduu caruur kaa dhalo, ma isagaaba kani ka macnaha ma isaga dhaami doona, ma isagaa ka wanaagsanaan doona sida hadda uu yahay? Inuu ka hooseeyo maahane." Iyadii marka waxbay istusaysaa, isagina waxbuu istusayaa. Labadooda tanaa keenta inay iskhilaafaan, iskana hor yimaadaan, xiriirkaasina inuu dhaqso u dhammaado. Midda toddobaad waxay tahay waa dagaalyahanad. Dagaalyahanad markaan leeyahay, marka qalad aad ka geshid, lagama yaabo qaladka inay laqdo, qaadato, madaxa intay hoos u foorarsato. Ilaa dad badan oo Soomaaliya, society-geena maanta Soomaalidu, waxaa maskaxdeena lagu shubay qofka haddii laga qaldan yahay. Tusaalahaan waxaad arkaysaa qof laga qaldan yahay, qofkiibaa qaracan qaylo laga yaabaa inuu afka furto oo yidhaahdo: "Ma qaadan kara waxa kan." Isagii baa loo imaanaya, waxaa leeyahay inta dhabarka laga salaxo: "Raalli noqo, dulqaad baa lagu joogaa, dulqaad baa wax lagu wadaa, dulqaado," baa la leeyahay. Kan qaladka samaynaya looma jeedo. Gabadhan marka waa dagaalyahanad. Oo dagaalyahanad maxay ku tahay? Wax kastoon ku soconayn lagama yaabo inay kaa qaadato, siday doonta ha noqoto xaaladdu. Waana markay imaan karto, waa markay gabadhu isku filan tahay. Marka meesha tan qalad kasta oo aad ka geshidba way kula lafaguraysaa, waxay ku leedahay: "Qaladkan kaama qaadanayo, hebelow." Si cad bay kuu leedahay. Marka gabadha tan dagaalyahanada maahan mid tuuto xiran ama ciidamada qaranka ku jirta ama boliis tuuto xiran oo hubsito ma aha, laakiin sharafteeda iyo qiimaheeda iyo nafteeda uma ogola in lagu xadgudbo, uma ogola in sidii la rabo loola dhaqmo, uma ogola in sidii rabo ninka uu ka yeelo, wuxuu doono ku socodsiiyo. Ma dhacaysa tani. Intay isla socdaan baysanba iskeenayn. Marka ninkii marka tanoo kale gabadha tanoo kale la kulmaa, way adag tahay inay xiriir ay isla sii wadaan ama ay isla sii socdaan, way adkaanaysaa. Haddaba markaad aragtid dabeecadaha kan inay gabadhu leedahay, dabeecado badan oo laga yaaba hadhowdii inaad iska horimaatan u imaan karo way jiraan, kuwaan hadda soo sheegay. Laakiin haddana saasoo ay tahay, waxaad fiirisaa ood eegtaa qofkan tayadiisa. Ha fiirin iska horimaatinka beri iskaga hor imaan doontaan hawl kale, ee waxaad fiirisaa tayada qofkani uu leeyahay, wax lagu xushamaya. Waayo qof qabow oo dee biyo qabow ah oo madaxa iska foorarsanayo sidaad rabtid aad ugu dul soconaysid maha qof aad nolol la wadaagi kartid. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkan Ayuub Odila. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.